Kulantaabuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Dowladda Itoobiya oo xilligani si weyn loogu eedeeyey saraakiil ka socda inay faragelin baan xilligani ka wadaan deegaanada Jubbaland. Saraakiil iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaalida ku sugan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa si weyn u dhaleeceeyey faragelin baan oo xilligan ay sheegeen inay si weyn gobolkaasi uga wado dowladda Itoobiya. Haddaba maxay tahay faragelinta dowladda Itoobiya saraakiisheedu ka wadaan gobolkaasi? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, Mungaab ma ahan dhalad xilligani cidda uu sheeganaya ee Abgaal, mana ahan mid xilligani xaqule inuu si weyn u aflagadeeyo Sheekh Shariif. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaana Daahir Amiin Jeesow uu weerar dhanka afka ku qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna aflagaada baan u geystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xilligan usoo tafaxayday aflagaadinta madaxdii hore ee dalka, jawaabta adag uu kala kulmay xisbiga Sheekh Shariif, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa si weyn xilligani loogu dhaleeceeyey inay faragelin ba'an haatan ka wado gobolka Gedo. Taasi ayaana noqotay mid ay xilligani saraakiisha iyo sidoo kale waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba xilligani bulshada qaybeeda kala duwan ee ku sugan gobolkaasi ay ku tilmaameen inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin. Waxay tilmaamadaasi ku sheegeen inay tahay mid ay xilligani si weyn u muujinaysa dowladda Itoobiya maalmihii ugu dambeysay inay noqotay mid ay si weyn dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn uga geysanaysay gobolka Gedo. Arrimahaasi waxaa si weyn uga hadlay Korneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Jawaasiista ah ee ayaga u been sheegayo doonayso shacabka gobolka Gedo iyo inay iska hor keenaan dowladda dariska Etoobiya, intaasaynu ka hadli doonaa. Inaan ka digo shirqoollo ay wadaan saraakiisha ciidamada Etoobiya oo duulaan ku ah degmada Luuq. Waxaa la doonayaa degmada Luuq in ciidamo Etoobiyaan ah oo sharci darro ah, Doolowna waxa ay ka sameeyeen aan ognahay, la geeyo. Maalmahan ayagoo sheegtay odayaashii dhaqanka gobolka inay yihiin iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya shaqadeeda haysto, waxay ka wadeen degmada Doolow. Waxay ku sheegeen shir lagu heshiisiinayo laba beelooda ku dirirtay degmada Luuq, taasoo wax shuqul ah oo ay ku leeyihiin aysan jirin, curfiga dawliga ah iyo caaqibada bini aadanimo iyo derisnimadaba caqabad ku ah, taasoo gacan siinayso ururada xagjirka ah sida argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo kuwo kaloo dahsoon, taasoo abuuraysa nacayb bulsho iyo mid derisnimo oo lamida tii Kenya 2013 ilaa 2024 shacabka Jubbooyinka degan iyo dowladda Kenya dhex martay faragelintii oo kale. Siday hadda waxu socdaan? Dowladda Etoobiya waxay wadaa in degmada Luuq guddoomiye looga dhigo Canjeex Buulagireed. Ayaga jawaasiistooda maalmahan oo dhan waxay sheegayeen saraakiisha qiimaha badan ee sharafta le ee joogta degmada Luuq iyo maamulkuba inay yihiin dembiilayaal, ayagoo barabagaamayo oo laba nooc ku tilmaamayo. Nooc waxay ku tilmaamayaan inay yihiin man bililiqaystayaal oo bililiqaystay jiingado iyo guryo iyo xaafado fuuqsaday. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ka midba maaha dhaqanka reer Gedo iyo ciidamadooda qalabka sido guri la fuuqsado, gabar la kufsado iyo isbaaro dhaqanka yaga ka mid ma aha. Meelo laga sheega dalku waa ku jirtaa, waa ka jiraan, laakiin Gado ka mid ma aha. Dhinaca kale waxay leeyihiin saraakiil waxa ayagu ay ku sheegeen ciidanka federaalka ama ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ay u yaqaanaan, oo qaar database UK ku soo galay, oo qaar Masar bay sirdoon u yihiin ay leeyihiin, oy Xabashida u sheegayaan kuwa jawaasiista ah inay Luuq ku sugan yihiin. Waxaa la doonayaa marka in la yidhaaha Canjeex Buulagireed baa isu keeni kara dadka, isagaa guddoomiyaha degmada ah, hal guuto oo ciidan oo Xabashi ah oo sharci darro oo midda hadda Doolow qabsatay ee la geeyo nimanka hadda duurka joogo. Kow, saraakiisha Etoobiya waxaad u diyaar garowdaan dhibaato iyo xumaan, dacwad, waxyaabihii aad samayseen oo aan u soo bandhigna caalamka, dhibaato aad gelisaan ciidamada Midowga Afrika ee magaca Etoobiya ku jooga dalka, dhibaatada aad wadaan wataa. Haddiise dadka reer Gedo wax dowlad ajanabi ah ay wadato sharci darraha ay yeelayaan, Kenya sarinley iyo xuduudda inta ka dhaxayso haweeyo ficiladiinna foosha xun iyo codadkiinna shirarka ood la gashaan jawaasiistiinna iyo taleefanada aad isu dirtaan la soo bandhigo waddada aad haysaa wataa. Waxaa haray, dalku wuxuu leeyahay dowlad, dowladda ciidankeeda inaad tadaysaan.
Idinku aad jawaasiis ku meel martaanna waxaad ka dhaxashaan baad leedihiin. Waxaan baa u dirayaa guud ahaan shacabka gobolka Gedo, si gaara geesiyaasha degmada Luuq iyo gabdhaha hormuudka oo ay haliyeeyada dhaleen oo xafiiskooda uu ku yaallo ta'da meesha la yidhaahdo. Marka koowaad waa idin salaama. Yidhaahdo niri rajo ku kortay neef weyn markay noqoto weelasha hagubraac bay aadaa. Waa nimankii degmo Mareexaan degan yahay oo wiilal Mareexaana ku weerarin oo gobolka ku taalla Ceel Waaq baa ka jirto.
Dowladda Etoobiya faragelinta xoogan ee xilligani Korneyl Aadan Rufle uu sheegay inay ka wada gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo xogeysanaysay. Degmada Dolow ayaana la tilmaamay dowladda Etoobiya inay ka waday kulamo ay ku sheegaysa inay bulsho kula dhexadinayso iyo sidoo kale qabailaad xilligani xurgufe ku dhex martay gudaha gobolkaasi. Dowladda Etoobiya ayaana xilligani la tilmaamaya kooxo la tilmaamay inay ka socdaan maamulka ee Jubbaland muddooyinkii ugu dambeysayna fadhigood u ahaa ee degmada Dolow inay sheegayaan in dowladda Etoobiya u gudbinayaan in ciidamo xilligani dowladda Masar lagu soo tababaray saraakiil ee dowladda Soomaaliya geysay gobolkaasi oo u shaqeynaya dowladda Masar inay ku sugayiin gobolka Gedo iyo sidoo kale degmada Luuq, degmada Baradxaw, iyo sidoo kalena arrimahaas ay yihiin kuwa xilligani dowladda Etoobiya ay si weyna saraakiishooda uga caraysiina. Taasi ayaana lagu sheegay inay tahay dowladda Etoobiya ay ku sheegaysa inay tahay arrin ay xilligan iyadu si weyn haatan u doonayso in gobolka Gedo saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka socda dowladda Masar amaba gacan saara leh aysan joogin. Waa sida xilligani saraakiisha dowladda Etoobiya ay si weyn ugu hadaaqeen. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid haatan si weyn usii murjinaysa xaaladka asalanana ka dhex abuuraysa bulshada gobolkaasi iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Etoobiya muddooyinkii ugu dambeysay degmada Dolow ayaa ahayd degmada ay sida buuxda gacanta ugu haysay maamuladeeda xilligani wax ka bedelaysay, iyadoo awood ahaan ku baquuninaysay aragtideeduna ay si weyn uga shaqaynaysay. Laakiin degmada Luuq ayaa la tilmaamaya xilligan inay tahay dowladda Etoobiya mid ay doonayso gacan kuhaynteeda iyo sidoo kale guud ahaan inay la wareegta degmadaasi. Tallaabada ayaana lagu sheegay inay tahay midda haatan dowladda Etoobiya sida weyn uga shaqaynayso qorshaha lagu fudaynayo sidoo kale guddoomiyaha la doonaya la geeyo degmadaasi waa Canjeex Buulagereeda. Waxaa la tilmaamaya intaba inay gadaali ka riixayaan maamulka Jubbaland oo haatan la tilmaamay in arrintaasi si weyn uga shaqaynayaan mas-uuliyiintooda uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Halka haddaan uga gudubno qodobkaasi, qodobka xiga, xildhibaan Daahir Amine Jeesow ayaa weerar dhanka afka iyo sidoo kale jawaab adag intaba si toos ugu qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Mungaab. Daahir Amine Jeesow ayaa sheegay Mungaab inuusan ahayn dhalad xilligani beesha uu sheegto ee Abgaal, iyo sidoo kale inuu yahay nin xilligani si weyn isagu dhibaato iyo sidoo kale haatan fashil la dhex taagan beeshaasi, waxuuna si weyn uga dhidhiyey aflagaadadii u geystay ee gudoomiyaha gobolka Banaadir, sida isagu sheegay madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu sheegay Daahir Amiin Jeesow Sheekh Shariif inuu xilligani yahay nin si weyn ugu soo halgamay dowladnimada Soomaaliya, gobolka Banaadir maanta inuu nabad noqdo, gobolka Banaadir maanta inay si weyn bulshada ugu dhex noolaadana si nabada ninkii ka shaqeynuu yahay. Taa badelkeedana aflagaadada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani Mungaab kasoo yeeray aan marnaba loogu dulqaadan doonin. Uuna sheegay beesha xilligani Mungaab uusan ahayn, balse uu sheegtay inay raaligelin degdega ka bixiso warka kasoo yeeray Mungaab. Hadaladii Daahir Amiin Jeesowna waxaa ka mid ahaa:
Reerka oo gogolka gogosha u ah gobolka Banaadir ee la yidhaahdo beesha Abgaal dhaqan fiican ay leeyihiin oo runtii aad u qurax badan. Waxay dhahaan qofka sheegadka ah iyo qofka muxuu ahay gabar ay dhashay iyo qofka tabasho qababa labadaba looma jawaabo. Marka anigu inaan u jawaabo ma aan rabin shakhsiyaalka ayaga ah, laakiin ayaga ayaa jawaab bixiyey, sababtoo ah intaasaan leeyahay inay ku filan tahay. Mar haddii gabadha qofka ay dhashaan aan loo jawaabin, kan muxuu ahay dhaqanka ka saaxiibka ah ee sheegadka cidda ku aan loo jawaabin, muxuu ahay kan tabashada qabana aan loo jawaabin, arrintaas iyadaa marka ciddaas horyay bu soo afjartayba in loo jawaababa ma aheen. Runtii waxaan rabaa in aan laba kalmo ka yiraahdo hadal maalin dhaweed maamulka gobolka Banaadir iyo asxaab kaleba ay ku weerareen xisbiga Himilo Qaran iyo guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha, madaxweynihii hore. Ayaan rabaa inaan nuqdad yar aan ka yiraahdo. Horta marka ugu horeyso, dadka hadlay waa ka xumahay, shalay ay naga soo tageen qaarkood, meel dheer ma jiraan, maalin dhaweeta ay naga soo tageen oo xilka ay heleen. Qaarna haddee markii ugu hore isku hadaf iyo isku aragti ma aheen, dadkana waa kala aragti duwnaan karaa, laakiin waxaa reeban aflagaadada iyo iska beensheega iyo waxaasoo dhan wax reeban waay. Waxaa runtii reerka oo gogolka gogosha u ah Sheekh Axmed oo ay ula jeedeen hadafkaas ooyna ahayn aragtidiisa waxa ay ku tilmaameen aanan ahayn. Aadaad u mahadsan.
Libanadaar Amin Jeso ayaana wararka dhanka afka si toos ugu qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir, wuxuuna gebi ahaanba xilligani ka saaray beesha uu ku matala wada qaybsiga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho xilligani oo gudoomiyaheedu uu yahay. Waxaa maalin ka hor si weyn gudoomiyaha gobolka ee Banaadir Mungaab warar dhanka afka ugu qaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi uu ku sifeeyey xilligan inuu yahay nin been iyo sidoo kale brobaganda caan ku noqday muddooyinkii ugu dambeysayna ku sheegay ee gobolka Banaadir inuu yahay midaan xilligani si weyn uu ahayn nabad iyo sidoo kale xasilooni, una sheegay inaysan doorasho ka dhici karin. Mungaab ayaa xilligaasi si weyn isagoo iskaga dhaadhicinayay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa inuu ku raaligeliyo aflagaadada madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sheegay in xilligani gebi ahaanba si weyn u cuskaday waxyaaba been iyo sidoo kale brobagando xilligan inuu ka faafinayo ammaanka gobolka Banaadir. Mungaab ayaa si weyn xilligan loogu xiray kursiga hogaaminta xilligani gobolka Banaadir iyo sidoo kale doorashada xilligani sida weyn aan heshiiska lagu ahayn, laysku raacsanayn, xilliganina aysan si weyn mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya marnaba ka wada hadlayn, halka xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya doonayaan inay ka qabtaan gobolka Banaadir. Doorashadaas ayaana Mungaab xilligani Villa Soomaaliya ku meelmarisay, sidoo kalena ku maamuusay inuu yahay ninka loo xirayo kursiga hogaamiyaha gobolka Banaadir. Tallaabada madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa ka shaqaynaya mana jirta doorashada xilligani Mungaab loo xiray gobolka Banaadir inuu isagu hogaamiye inay tahay doorasho si weyn xilligan u muujinaysa inaysan jirin cidda xilligan si weyn kula baratamaysa kursigaasi. Mungaab ayaa kursigaasi loo xiray, balse waxaa si weyn u muuqata inuu xilligan dhaleecayn iyo sidoo kale fashil aad xoogana kala kulmayo bulshada magaalada Muqdisho. Mungaab iyo sidoo kale Villa Soomaaliya dadka ay leeyihiin waana dooranayaan, waa noo cadaynayaan, waa kuwii ay ka barakaasheen halkii ay deegaansanayeen muddo dheer tan iyo burburkii dhulkiina ay iibsadeen inay ka iibiyeen ganacsato. Dhibaato xilligan ay badana qabowga habeenkii iyo sidoo kale qoraxda maalintii ah, waxaana muuqanaysa dhammaanba arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa dhalanteeda. Laakiin Mungaab iyo sidoo kale kooxdiisa ayaa isku qanciyeen arrintaas ay tahay sii wad soo wada iyaga si kastoo xilligana looga codeeyo inay yihiin guulaystayaasha iyo sidoo kale xisbiga xilligani sida weyn madaxweyne Xasan iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka ee haatan isa sidkan gudaha magaalada Muqdisho kaga dhawaaqi doonaan in codadka ugu badan uu ku guuleystay Mungaab, iyadoona malxiisi xilligani loo samayn doono laba. Taasi waa midda xilligani dhagarta iyo sidoo kale midda ay fahansan yihiin mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiiba. Laakiin Mungaab iyo sidoo kale tiimkiisa iyagu arrintaasi waa lagu qanciyey, waana aqbaleen, waana midda xilligani sida weyn looga dhadhashay inay xilligani ka shaqeeyaan arrimahaasi. Isku soo duub, maanta waxaa muuqata xaaladdu inay noqonayso mid sii cuslanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Jaawararka iyo sidoo kale xaaladda fashil ee xilligan haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqaale la'aantu u dheertay ayay dhanka kale ku darsadeen xilligani weeraro aan kala go' lahayn oo dhanka afka iyo sidoo kale flagaadacad oo u geystaan madaxdii hore ee dalka. Intaa ayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaan la kulanta dambe xiisan.